Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in kiiskii saddexaad ee caabuqa corona laga helay Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziye Nuur Abikar waa Fawziye Abikar Nuur oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegtay in kiiskii saddexaad ee caabuqa corona laga helay magaalada Muqdisho. Fawziye Abikar Nuur ayaa waxa ay iyada oo la hadlaysay mid ka mid a barnaamijyada ka baxa warbaahinta dowladda ay sheegtay in qof ka tirsanaa shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada Xalane, una shaqeeyay Qaramada Midoobey in laga helay caabuqa corona. Baaritaan lagu sameeyey ayay sheegtay in markaasi lagu ogaaday inuu qabo xanuunkan corona, islamarkaana muddo 7 maalin ah lagu karantiilayay meel gooni ah. Kadib baaritaanku marka uu soo dhammaadana la ogaaday in uu qabo xanuunka corona. Iyada oo ka hadlaysay kiiskaas iyo weliba sida uu markaasi dadkii hore ee uu ku dhacay caabuqan xaaladooda ay tahay ay tiri.
Cudurka viruska coronavirus ilaa iyo hadda waxaa laga helay usbuucii hore aan sheegnay muwaadin ka yimid China. Shalay waxaan sheegnay muwaadin ka yimid dalka Talyaaniga, oo labada goobba ay yihiin goobihii wadamada aadka sida ba'an uu u haayo cudurka. Shalay galab waxaana soo gaaray oo naloo soo gudbiyey warbixintiisa muwaadin ajnabi ah oo ajnabiga ka shaqeeya Xalana gudaheeda. Muwaadinkaas wuxuu soo maray dalal, waana loo soo sheegay, warbixin buuxdaana laga soo siiyey. Waa kayskii saddexaad marka Soomaaliya. Muwaadiniin iyo waxaa la monitor garaynayo, isha lagu haya waa cudurka Soomaaliya meeshuu kasoo galay iyo qofka uu ku dhacay iyo sida loo xanaaneynayo. Waa kayskii saddexaad.
Dhinaca kalena, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qofkaas u shaqeynaya ee laga helay caabuqa corona. War ka soo baxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in caabuqa corona laga helay shaqaale ka tirsanaa qandaraaslayaasha ganacsatada ah ee ka howlgala xafiiska Qaramada Midoobay. Qofkan ajnabiga ah ee laga helay xanuunka ayaa waxaa la sheegay in markaasi maalmo ka hor uu ka yimid safar dibadda ah, islamarkaana muddo 8 maalin ah uu ku karantiilnaa goob gooni ah oo ku dhex taalla xarunta Xalana, baaritaano kala duwanna ay ku socdeen. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in khuburo dhinaca caafimaadka ah ay si joogto ah ay ula socdaan xaaladda qandaraaslahaas, muhiimadda koowaadna ay tahay sidii ay markaasi ay ula dagaalami lahaayeen caabuqa corona, si dhab ahna ay u qaateen digniinaha caabuqan oo dunidu si weyn ay markaasi ay uga digayso, iyo gaar ahaana wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ma aysan shaacin dalka uu u dhashay qofkan laga helay caabuqa corona ee qandaraaslaha u shaqeynaya Qaramada Midoobey. Qofkan ayaa se la rumaysan yahay inuu markaasi uu muddooyinkii dambe uu ku sugnaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa markaasi laga walaacsan yahay in dad kale oo markaasi ka mid ah shaqaalaha uu la macaamilay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxa ay shaacisay qofkii ugu horreeyay, iyada oo shalana qofkii labaad ee qaba caabuqa corona shaacisay, inkasta oo maanta kiiskii saddexaadna ay shaaca ay ka qaaday wasaaraddu.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa qadka taleefanka uga wada hadlay xaalado ka taagan gobolka, waxaana si gaar ah ay uga wada hadleen arrinta la xidhiidha cudurka coronavirus iyo sidii dalalka urur goboleedka IGAD ay isaga kaashan lahaayeen. Wadahadalkanna waxa uu imaanayaa xilli Itoobiya ay xuduudkeeda xiratay, meelo Soomaaliya ka midana diyaaradda Ethiopian Airline ay duulimaadyo ka wado. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu qadka taleefanka uu kula soo hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada waddan iyo sidii ay labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka cudurka coronavirus. Qoraal uu Abiy Axmed uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay inuu qadka taleefanka uu kula hadlay qaar ka tirsan hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD oo kale ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Koonfurta Suudaan. Waxa uu xusay in uu hogaamiyaashaasi uu kala hadlay qaababka ugu habboon ee lagula dagaalami karo caabuqa COVID-19, Abiy Axmed waxa uu Twitterkiisa uu ku sheegay inay isaga iyo madaxda dowladaha IGAD ee uu la hadlay ay isku raaceen in si wadajira ay uga falceliyaan sidii looga hortegi lahaa faafidda caabuqaasi ee COVID-19, looguna guulaysan lahaa caqabadaha dhaqaale ee ka dhalan kara dhibaatada fayruskaasi uu leeyahay. Hadafka iskaashi goboleedka waxa uu u baahan yahay in aan la naafeyn karin haddii aynu u midowno kuna hogaaminno maslaxadda danaha guud, ayuu si raaciyey hadalkiisa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Wadahadalka dhanka taleefanka ah ee uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula xiriiray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Koonfurta Suudaan waxay ku soo beegantay xilli ay Itoobiya xiratay xuduudkii ay la lahayd dalalkaasi sababa la xiriira caabuqa COVID-19. Dalka Itoobiya ayaa waxa uu Soomaaliya nambar ahaan uu kaga horreeyaa faafidda cudurka coronavirus dadka uu waxyeeleeyey. Dad ayaana ugu geeriyooday dalka Itoobiya, halka in ku dhow boqolaalna ay la xanuunsan yihiin caabuqa coronavirus. Sidoo kale Itoobiya ayaa xiratay xuduudkeeda guud ahaan. Sidaas oo ay tahay, meelo ka mida Soomaaliya waxaa duulimaadyo kala duwan ku timaada diyaaradda Itoobiya, taas oo dad badan ay isweydiinayaan sababta ay duulimaadyadaas ay ku soo gaaraan Soomaaliya mar haddii Itoobiya ay xuduudkeeda xiratay. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Maraykanka ayaa Soomaaliya ku bogaadiyey qorshaha deyn cafinta iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee ay waddo xukuumadda Soomaaliya. Ambasador Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay heerka deyn cafinta ee ay gaartay Soomaaliya iyo dadaaladii ugu dambeysay ee ay bixisay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaabka markaasi loo wajahaya caabuqa corona. Donald Yamamoto ayaa bartiisa xiriirka bulshada waxa uu markaasi kaga hadlay kula hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana uu ugu hambaliyey inay Soomaaliya ay gaartay heerkii ka go-naanshaha ama heerka go-aan qaadashada ee barnaamijka deyn cafinta dalalka faqriga. Waxa uu markaasi sheegay safiirku in Soomaaliya ay yeelatay mustaqbal ifaya, isagoo intaasi sii raaciyey in Maraykanku uu ku garab taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii deynta looga cafin lahaa. Habeen ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu sheegay in Soomaaliya ay guul weyn ay kasoo hoysay qorshaha deyn cafinta dalka, taasi oo iyana uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo si weyn usoo dhaweeyey qorshahani.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhur idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Bari ee Puntland ayaa soo bandhigay khamri fara badan oo laga soo qabtay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Howlgallo ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen magaaladaasi ayay ugu dambeyn xalay waxay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan tiro khamri ah oo lagu qarinayay xaafadaha magaalada Boosaaso, islamarkaana magaalada lagu dhex iibinayay. Saraakiisha amniga ee booliska Puntland ee gobolka Bari ayaa warbaahinta la hadlay kana hadlay waxyaabahan ay soo bandhigeen maanta.
Waxaan qabanaynaa halkan oo ummadda u soo bandhigaynaa wax badan oo aad indhihiina ku arki doontaan wakhtiga maanta iyo xilliga ay tahay timeku 26-kii bishii saddexaad 2020, oo xilligu habeen yahay 1 saac oo habeennimo aan jeclahay haddeer inay tahay. Waxaa lagu jiraa howlgal ay ciidamada ammaan ku jireen habeenada tan iyo maalmahan shaqa adag ay qabteen oo magaalada ay ka wadeen. Baaritaanadii iyo shaqadii lagu jiray waxay sababtay inaan guryihii aan baaraynay iyo dhulkii xogaha laga helayey ee lagu helay waxaan horteenna yaal oo loo yaqaano khamrada. Abid khamro la keeno gobolka Bari midii ugu badnayd inay tahay, oo qof walboo arka uu ashqaraarayo, lagana leexinayo dhallinyarada iyo mujtamaca iyo dadka populationka ah laga leexinayo jidka sida muuqata. Waxaa kaloo caddayna inay wax kasta isku dayayaan dadka ka shaqaynaya noocyada tan inuu beddel uu gurigan u kiraysan yahay loo yaqaano alaabta caagaga jirgaamada kuwa weesada laga keeno dalka Itoobiya lahaas laga qaadaa, laakiin beddel baa loo yaqaanaa.
Laakiin waxay sababtay inay keenaan khamro tiradeedu ay dhan tahay 10,800 ugu yaraan inay tahay.
Maraykanka ayaa gurmad deg deg ah waxa uu ka dalbaday dalalka caalamka. Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa kusoo waramaya in xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay baaq ay u jeedinayso dalalka caalamka, kaasi oo ah in laga soo gargaaro ama ay markaasi ay bilaabaan oo la soo gaaraan qalab caafimaad oo muhiim u ah wax ka qabashada caabuqa corona oo si weyn u saameeyey Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa ay doonayaan in laga caawiyo qalab ay ka mid yihiin mashiinka neefta ka caawiya dadka uu markaasi uu naqasku uu ku dhego, daawada gacmaha lagu nadiifsado, maryaha sanka lagu xirto iyo sidoo kale kuwa afka intaba, iyo qalab kale oo markaasi la xiriira sidii looga hortegi lahaa caabuqa corona, oo ay ku jiraan qalabka dhaqaatiirta iyo sidoo kale maryaha la iskaga difaaco in dadku taabashada aanay u gudbin. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanku uu dalbaday in codsigiisu uu mudan yahay in si deg deg ah looga soo jawaabo islamarkaana lasoo gaarsiiyo, maadaama fayraska corona uu si weyn ugu sii faafayo gudaha dalkaasi.